Qadiyaddii iyo hawshii magaalada Boorama waxaan leenahay dhammaanteed hawshaa iyadihii halkaas ay naga xidhan tahay, cid damboo sii wadaysaana ma jirto, lagana aqbali maayo cid dambe oo sii wadda. Ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna ah waxaan leenahay, waar halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir, halkaad joogto nin walowba joog.
Hala diyaargaroobo dhallinyarada meelaha dibadda ah jabhadeynta isku urursatay.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa arrinay ka fursan weyday, waqtina loo waayey, dhibaatadii ka dhacday magaalada ee dhimashada iyo dhaawac iyo burburkaba lahayd, ee dhawaaqii ka soo baxay xukuumadda maalintii hore ay keentay ayay noqotay in loo dhaqaaqo oo hawshii iyada bal bilowgeygii aan dhaqaajinno. Hawshaa maanta aan bilaabaynaana waxa weeye waa sida tan weeye. Dhammaan dadka magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo dal iyo ma garanaysaa Awdal iyo Salelba waxaan leenahay qadiyaddii iyo hawshii taalay magaalada Boorama ee dhibta badan ay ka dhacday waad ku mahadsan tihiin sida dhallinyarada aad ugu hawlgasheen quruxda badan leh in magaaladiinnina u sifayseen, hawshiina aad u joojiseen. Inta yar ee hadhsan waxaan leenahay ee tirada yarla kolka inaguna waxa weeye ku biira hawshaa iyadii halkaa hay nagaga xidhanto. Waxaan u jeesanaynaa wixii ay ka timid dhibta intaa leegiyo dhimashadii burburku ka yimid ee dhaawacu ayaan u jeesanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaan hal dadeed la iskugu imanin fagaarayaasha iyo inaan la iskugu imanin. Midda kale waxaan nii sheegaynaa in dadkeennii danyarta ahayd ee suuqa ku noolaa maanta si ayaanay yihiin aanay jirin. Waxaa kaloon arkaynaa in ay ku soo dhex dhuumanayaan qadiyadda dhallinyaro dadka booboobaysaana inay ku soo dhex dhuumanayaan ayaa iyadana meesha dee cad oo ka muuqata. Waxaan leenahay dhammaanteed hawshaa iyadihii halkaas ay naga xidhan tahay, cid damboo sii wadaysaana ma jirto, lagana aqbali maayo cid dambe oo sii wadda. Ciddaa ma garanaysaa waxa weeye wixii caafimaadka iyo dhaawaceenna waxeennana ciddii cid walba wixii ay lahayd ha qabato. Intaa haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay, tii dema wayna sugaysaa. Boorama iyo dhulkan dee joogidi ma jirto. Waxaan leenahay markaa qodobadaa soo socda ayaan inii sheegayaa. Qodobka koowaad, waxaanu go'aaminay in ay guddiyo degdegihii isku yimaadaan oo ka mid ah saddex culimo ah oy culimmadu iska soo saarto guddiya, saddex aqoon-yahana, saddex ganacsataa, saddex dhallinyarada dhexe ee haddii la odhanayo dhallinyarada dhexe ee howlahan qaybta lixaad kale ka qaatay ee in ah, iyo saddex aqoon-yahana, 15-ka iyo saddexda yadan inay si degdega iskugu yimaadaan oo hawshaa iyadaa la dhaqaajiyo. Qodobkaana halkaasaan ka tegaya. Qodobka ku xiga, jabhadaha baxay qadiyaddana u baxeen magaalada cidhifyadeeday joogaan, way tugan yihiin, jahadiibaa ka lunsan. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowi ha isku tegto. Kuwaan isku tegi karaynin waxaan leenahay Meel la iniigu yimaado oo halkaa lainiigu yimaado oo taliyihiinni iyo umuurtiinni aad samaysateen oo hawshii laga dhaqaajiyo oo halkii loo socday loo dhaqaaqo, waxaan inagu amraynaa inaad meel walba laysku urursado, layshagaajiyo, halkaasaan iyagana layniigu imanaya. Waana qodobka ugu muhiimsan weeye. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa sida ugu dhaqsaha badan leh ragga isku taga ee meel fadhiista ee nidaamkoogii sameeya, waxaan u ballan qaadaynaa inay halka ay joogaan aan ugu nimaadno oo wixii xaq ay u lahaayeen ee tamartayada loo geeyo. Qodobka kale, ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna ah waxaan leenahay waar halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir, halkaad joogta nin walowba joog, ka tirsanow kuwaana intaa ayaan leenahay. Waxaan xasuusanaynaa 91-kii annagoo wareegaysanayna oo saan iskugu dawaqsan in wixii dhacay la garanaya u dhacay, maantana tii albaabka ay garaacayso. Waxaan leenahay qadiyaddii iyo waxaan isku haynay iyo halkaan ku soconnay waa halkaa la dul tegay weeye. Haddaad shalay adigu uga dhoweyd Saylac, haddaad uga dhoweyd maanta waa lagaaga dhow yahay, waa lagaaga dhow yahay, waa la dul joogaa. Waxaanu ambabaxaynaa halkaa aqligeenna, ciidankeenna, taladeenna, halkaasaan ambabaxaynaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan aqliilaha, annagu inaanaan weerarhayn mar raba, inaanaan weerarhayn, inaan difaacuun nahay, in dhiig in dadka aan nala degan inaanaan wax xadguduba iyo wax xumaana dhiiggooga iyo sharaftooda inaanaan midna anaan u socon.
Dhallinyaroy, haddaan buuggaa ka hadlaynay, haddaan Saylac ka hadlaynay, haddaan dal baan leenahay Ciise uu leeyahay annaguna melihidine aan lahayn, way dhammaatay. Halkaa aan isdejinno oo aan u jeesanno inaan inagu duullana ma rabno, in layna dilana ma rabno, inaan wax dilana ma rabno, laakiin cidda kugu soo duusha yar iyo weynana iska difaacno. Ha loo diyaargaroobo. Dhiiggu waa xaaraan, waa lagu cadaab galaa. Inaad qof bini aadana xaqdarre ku disho waa xaaraan, laakiin ninka kugu soo duula ee dadkaaga iyo duunyadaada iyo maalkaaga kugu soo doonta, kitaabka qur-aankii wuxuu kugu ogol yahay inaad iska difaacdo iyuu ku ogol yahay. Sidaa darteed wixii difaacaan diyaaru noqonno, yar iyo weyn, maaliyo muruq iyo ninba wuxuu haysto hala diyaargaroobo. Dhallinyarada meelaha dibadda ah shabahadaynta isku urursatay, talada iyada ha sugto, guddida haddii lada aanu soo xil saarayna ha sugto. Aan diyaaru noqonno difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo duunyadeenna, insha Allahu, yar iyo weyn.
Waxaani wuxuu ka bilaabmay Saylac. Hadday niga dhab tahay oo Saylac qadiyadeeda aad u dagaalamayseen, waar Saylac difaaceega rabasha gelinina. Wax badan baan arkanaa annagoo sidaa unu dhex soconna oo Ilaahuna xaalka iyaga og yahay. Salaadiinta koofiyad baclaha ayay yidhaahaan, hor dambe waan niiga tegi doonaaye, ama wad baana kaxayn ama dambe waa looga tegaya, laakiin intaa ninka weyni joog ku leeyahay weli waad waxa weeyaan xariir baad huwan tahay. Waxaan leenahay qadiyadda Saylac ee difaaca een ataagga ahayn, waar ha mashquulinin. Ninka muraadka kala lahow, ha mashquulinin. Waa intaa intay nagula coloobeen. Waar ha imigaan ku leenahay ha mashquulin, kadaa. Muraadkuna waa intaa la sheegay. Waxa weeyaan dadkaa qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo. Waxay u baahan yihiin annaga halna weydiiyo. Rabash dambe inooga daaya, qadiyaddii Saylac way dhammaatay. Wuxuu yidhi wadaadka uu aadan ka weyni ma Allah buu yidhi.
Ugaas guud baa ayaa hadlay oo weerar ku hadlay. Waamaa xad laynoo sameeyey, xad laynoo sameeyey oo hareeraha laga wada joogo, miyaad maqasheen? Dhulkeennuu yidhi de Ciisow dhulka soo xoree, difaaca Ilaahay baa markaa kuu baneeyey. Annagoo aflagaadayn mayno, waxba odhan mayno, waaran isdifaacno. Difaacana shaashada ka daaya, waar shaashada ka daaya. Halkan baan meel yar ka waxaynanaa, wax kalaa dibadda layga soo sheegay. Inamada fariidada ee carruurtooda dibadaha geeyow, waar ka daaya.